Celi cugo nasiibka mar kale cugo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ood ku sugantihiin, waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeena Nasiibka Telefishinka Qaranka, oo gorahan oo kale aad ka daalacataan shaashada telefishinka. Alaaba daawadayaal, barnaamijkan idinka ayaa si toosa uga qayb qaata oo fariimo ayaad noogu soo dirtaan nambarada iyo ciwaanada shaashadda idiga muuqda. Annaguna halka kan ayaa intii waqtigu u saamaxo aanu nasiibkeena idiga tijaabinaa. Aan habeenkan caawa daawadayaal ku bilaabo daawadayaasha ugu horreeya nasiibka u yeeshay barnaamijkeena inay ka qayb qaataan, annaga oo labalaba sidii caadiga ahayd isku raacin doonaa. Waa Muune Aadan Saalax oo ku sugan degmada Balidhiig iyo Mustafa Xasan oo isna ku nool magaalada Hargeysa. Labadaasi daawade waxay jecel yihiin in nasiibkooda loo tijaabiyo, annaguna waxaanu leenahay idinka iyo nasiibkiina waxaa idiin soo baxa daawasho wacan. Waa tahay daawadayaal, labadaasi daawade waxaa u soo baxay sidaynu wada arkaynaba waxyaabaha maajiga amase waxyaabaha khiyaaliga sida loo sameeyo ee dadka looga dhigo in si toosa amase si dhaba loo sameynayo. Waynu aragnay muuqaaladaasi. Hore ayaan ugu sii soconayaa barnaamijkeena. Aan u yeedho laba daawado oo kale, waa Fadxa Cali oo ku nool degmada Sheekh ee gobolka Saaxil iyo Guddoon Cabdi oo iyadan ku nool caasimadda dalka ee Hargeysa. Labadaasi daawadana waxay jecel yihiin in nasiibkooda loo eego, annaguna waxaan leenahay nasiib wacan ayaanu idin rajeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa shan sixroole oo sixirkoodii ku fashilmay. Jeso Marison waa saaxir Ameerikaan ah oo caan ah. Waxa uu isku dayey in uu ka yaabsado dadkii daawanayay. Waxa uu sameeyey in uu dhex galo haan weyn oo ay biyo ka buuxaan, korna ka qufulan. Waxa uuna Damacsanaa inuu sida ugu dhaqsaha badan kaga baxo inta uusan biyaha ku hafmin. Haantuna waxa ay ahayd mid aad ciriiri u ah, mana uusan haysan baaxad ku filan oo uu ku dhaqdhaqaaqi karo. Hase ahaatee waa uu ku fashilmay. Sidoo kale waxaa ka mid ah sixroolayaasha ku fashilmay sixirkooda saaxirkan oo lagu marti qaaday isaga iyo xaaskiisa barnaamijka American Got Talent. Waxa ayna guda galeen in ay sixirkooda ay soo bandhigaan. Intii ay soo bandhigayeen ayaa xaaskiisa oo caawinaysay fallaarta si qaldan ugu dhufatay, mana aysan raacin tallaabooyinka uu u dejiyey, waxaana sidaa dhaawac dhuunta ah ku soo gaaray saaxirkii. 2016-dii waxaa sidoo kale barnaamij lagu marti qaaday saaxirkan si uu u muujiyo hibada uu sheeganayo, waxuuna soo qaatay saddex bashqadood oo mid ka mid ah uu ku jiro mudac ka samaysan bir. Waxa uuna ka dalbaday waryihii barnaamijka la waday inuu gacanteeda qabto, islamarkaana waxa uu sameeyey inuu bashqada gacanteeda ku dharbaaxo. Hase ahaatee sida uu rabay uma noqon, waxaana dhaawac soo gaarsiiyey gabadha mudacii rasmiga ahaa oo bashqada ku jiray. Sidoo kale saaxirkan waxa uu gabar daawanaysay sixirkiisa ka dalbaday inay ku soo turto dab si uu u qabto, waa uuna ku guulaystay in uu qabto. Hase ahaatee markii labaad waxa uu ka dalbaday in ay ku soo tuurto seef af badan, waana ku fashilmay, dhaawac ayaana gacanta ka soo gaaray. Ma sahlana in nolosha laisku duugo, hase ahaatee sixroolayaasha nolosha isku duuga ee badbaada waa tiro aad u yar. Haddaba saaxirkan ayaa isku dayay in uu nolosha isku duugo, dabadeedna uu badbaado isagoon wax dhibaato ah soo gaarin. Waxa ayna guda galeen dadkii caawinayay in ay duugaan. Waxaa la dhexgeliyey naxash ka samaysan dhalo, korna ka qufulan, isagoona dhulka hoos loo geliyey 3 mitir, waxaana kor looga shubay shamiito gaaraysa 7 tan qiyaas ahaan. Sida idinkaga muuqata muuqaalkanna waxa uu ka mid ahaa saaxirkan sixroolayaasha aan badbaadin.
Labadaasi daawadana, daawadayaal, saynu wada arkaynaba waxaa u soo baxay qaar ka mid ah sixiroolayaasha fashilmay. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni Nasiibka Telefishinka Qaranka ayaynu ku guda jirnaa. Aan eego daawadayaal kale oo nasiib u yeeshay inay habeenkan caawa barnaamijkeena ka qayb qaataan. Waa Rooda oo ku nool Hargeysa iyo Siciid Jaamac Khayre oo isna ku nool xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Labadaasi daawade ayaynu markana leenahay nala arka nasiibkiina iyo waxa idiin soo baxa.
Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine inasaaqay berigi. Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine inasaaqay berigi. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Oon xalay saqdii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosa dhowr jeer. Oon xalay saqdii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosa dhowr jeer. Safaad male jacaylkuye wan sidaay ilaa qaabo soo dhowow ilaa qaabo hay ku siiday. Safaad male jacaylkuye wan sidaay ilaa qaabo soo dhowow ilaa qaabo hay Ma ogtahay siraade Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee qabla kulaasimaha jira. Ma ogtahay siraade Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee qabla kulaasimaha jira.
Waayo waayo iyo heestaasi uu ku luuqeynaya fanaanka Xasan Aadan Samatar ee halkudhigeeda Haasiraad ayaa labadaasi daawadana uu soo baxay. Waxaan filayaa idinka iyo inta lamidkaaba inaad ka hesheen nasiibkiina. Daawadayaal, intiina jecel inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, aan idin xasuusiyo, waxaad fariin qoraaleed si fudud noogu soo gudbin kartaan nambarada iyo ciwaanada shaashadda idiga muuqda. Daawadayaal kale aan eego, waa Xuseen Axmed Cawed oo ku nool degmada Caynabo iyo Siciid Axmed oo isna ku nool Beligubadle, gobolka Hawd. Labadaasi daawade waxay idhaahdeen: marka hore waan idin salaamaynaa daadiyayaasha barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka, annaguna waan idinka qaadnay taasi mid lamid a ayaanu hawada idiin soo marinaa. Intaasi kadib waxaanu leenahay, bay yidhaahdeen, nasiibkayga noo tijaabiya. Annaguna waxaan leenahay nala arka muuqaalka idiin soo baxa, nasiib wacan.
哥，咱吃西瓜吧。你没有刀子你怎么弄？没有刀的话，有脑袋吗？看我的！
Waa hagaag, labadaasi daawadana waxaa u soo baxay arrintaasi mucjisada ah. Waa ninkaasi labada gacmood naafada ka ah, balse cagihiisa ku shaqaysanaya, islamarkaana samaynaya gawaadhida yaryar ee ay ciyaalku ku ciyaaraan, halkaasina kala soo baxaya quudu daruurigiisa. Waa arrin ku dayasho mudan. Sidoo kale waxaa ku lamaanaa fideoga ninkaasi xooga badan ee la hordhigaya xabxabka si uu madaxa ugu dhuftay loogana hoos qaadayo ee gidaarka amase miiska ka soo jaraya. Iyada lafteeda arrin qosol ayay ahayd. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kusii siqinaaye, markana aan eego laba daawado oo kale oo nasiib u yeeshay habeenkan caawina barnaamijka nagala qayb qaataan. Waa Asma oo ku nool xarunta gobolka Togdheer ee Burco iyo Nade Jaamac oo iyadoo tidhi waxaan ku sugnahay magaalada Hargeysa. Labadaasi daawade ayaynu markana leenahay bal aynu wada aragno muuqaalka idiin soo baxa.
Waar kaale, maxaad tistisalaysaa adoon tistisba garana fishfish tahay?
Haddii naga daa, waxaan dhafran ugu gelinaysaa.
Waar naga tag doqonyoon, maxaad noogu yeedhi?
Naga tag,
Aadna taqaana mar dambe annagaa noo yeedhi.
Haya, waa nolol kaa qabsantan ku sabaxdayna, naga tag.
Naga maray, maxaad u sheegay?
Haya, adiga maaha, inantaasaan u yeedhin, adiga maaha, adiga maaha.
Maxaad ii yeedhaysa?
Adiga maaha, adiga maaha.
Ani maxaad iigu yeedhi?
Haya, naga tag, aabbahay baan kuu sheegay.
Ninka maxaad u sheeganaysaa? Iska joog inaad raalli ahow.
Ma adiga.
Ma aniga?
Naadee adigu naga tag, nayaha.
Kaale, adi ciyaara suuqintuna may ku taqaanaa nabalukaadi.
Naadee naga tag adigu.
Maanaad ii yeedhaysaa?
Naadee adigu maxaa naga dhex dhigay adigu? Foorteen baa tee, meelaha istaagta adigu iska tag, xaggaa istaagta, intaasaan la hadlaynaa.
Waar istaag meel, annagaa nala sheekaysan.
Haye walaalo, walaalo,
Aniga maad i taqaanaa?
Ha, waan ku naqaanaa, adigu madna garanayn.
Magaceeda dad garanaysa?
May, kuma garanayo.
Asabiyaanayn.
Nayaadhe, na magacayga magaalada wada taqaana.
Waa la ii sheegay ciyaalka magaalada oo dhan ku wada yaqaanaan adiga.
Maayo, Naanaga tag, adiga ciyaale, naagtaada ciyaale.
Akhina mar saacad baa naga dhacaysa.
Qasab iyo carfi iyo canabey, qasab iyo carfi iyo canabey, canabey, cududaadan cad ku fuulay cufiyey cutinaysa canabey, cududaadan cad ku fuulay ee culay iska cutinaysa canabey, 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 caagahaagan balballaaran ballaaran ballaaran balballaaran sii ballaaran wada ballaaran laaran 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 canabey, aan ciyaare soo caweeyo, aan ciddi dheeray soo caweeyo, aan ciyaare caawa kaalay, caawa kaalay canabey, aan ciyaare soo caweeyo canabey, caawa kaalay.
Nayahe, imika saacad bay naga dhacayso, rundafuu baan lahayna mayna marsaa umay.
Naanu heeskan ka helo yar dhagaysanaya.
Wayna jecesha hore naga tago horada adigu.
Wuxuu yaqaanaa hadda waa kan.
Na waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa heese kale waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa heese kale fara badan baanu naqaanaa, sida goorarooryaad laalay dusheediyo laag iyo xaraar dheer miska daba maqiiqa sabab kale hamoodine markaan dada jiray 15 madadan sitooy madadan sitifadumoy badan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Igu celi walaalintaa yar, igu celi yara dambe igu celi.
Waanu naqaanaa, naga tag adigu.
Waar igu celi, anigaa ku dhagaysanayada maxaa
Sida goorarooryaad kasta faricaad ceedo laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer markaan dada jiray 15 markaan damac guur la soo baxay miska daba maqiiqa sabab kale hamoodine madadan sitooy madadan sitifaadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waan naqaana aya.
Amay raacaysaa haa umay?
Anigu runtaan kuu sheegaya, kuma raacayo. Caawa laga bilaabo waan ku jecelahay.
Wayna jeceshahay.
Basani saacadda iga dhacaysa, salaama.
Kaale kaale kaale, naga tagro.
Hay naga tagtay, naga daayo.
Naga tag, jaaluusa maaluusa jecel kuxaasi tagnaya tagnaya, waana ku garanay. Waxaa ku weydiiyey hayaay oo naasiina waa si reediyoogii.
Bal taaba hadda, bal taaba naaska ma taqaana horta?
Waxaan ku weydiiyey BBC dan ku geeya BBC da.
Haya, bal taaba keen gacantaada ku taabsiiye.
Alle iga daaye, iga daaye.
Seedii jeclaa naasaaba ma garanaysid, seedii jecesha.
Ma naga daada, hanaga khajirsiine ila waan naxnaxaynaayo waan.
War bal heeskii igu celi.
Halka Taaban kara mayne. Waxaan ku weydiiyey dukaan miyaa leedihi?
Haa, dukaan waan leenahay.
Nacnac ma yaalla?
Miyaad cuni lahayd?
Alla nacnacsan iska cuni lahay, ma yaalla nacnac?
Qofkaaga intan leeg baa nacnac doonaya.
Haa, nacnac hoos malbalaan doonayna. Haa, soo dukaan ma lihidin?
Haa, waan leenahay.
Nacnacaan iska cuniyo buskudka yar iska.
Dee bibina ma kuu keena?
Haa, xabad biibila biibila hore iga qarxee, biibila kale dadda heese ii keen. Heese kalena waanu naqaanaayo, weliba heese kalena waanu naqaanaa.
Adiga heese kala yaqaan.
Haa.
Dee ii qaad.
Af walba waan ku
Codkaagaaban ka helay, ii qaad heeska kalena.
Haa. يا حبيبي أنا أحيي، يا حبيبي أنا أحيي كما تحيا الغرود بلا إليس، وغدال شعري بلا قصيص، وغدال شعري بلا قصيص. ويا عسيستي يا عسيستي قرة عيني أنت كمثل اللوح، أنت كمدم غيس منك حبي، أنت كمدم غيس منك حبي، منك حبي يا حياتي منك حبي. إني أرسلك من أوراق أكثر أو أكثر أو أكثر مليون أوراق فيها مرتي مليان معنانا مليان، مرتي مليان معنانا مليان. ولكنك ما هلو من أي جواب. وقال للمستشفى ما لي دواء ولكن إلا أديك موياني. ولكنك ما هلو من أي جواب، من أي جواب. قال للمستشفى ما لي دواء ولكن إلا أديك مؤيان، إلا أديك مؤياني. قل لي حياتي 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 والحياتي تشرب كويشة من البيت. واللي حياتي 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 والحياتي تشرب كوبيشة من البيت. يا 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 سمرة يا سمرة يا سمرة يا تمرة هندي يا أطيب مشروب عندي. يا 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 سمرة يا سمرة يا سمرة يا تمرة هندي يا أطيب مشروب عندي.
Allah ilahe, labadaasi daawadana sidaanu wada arkanaba waxaa u soo baxay majaajiladaasi qosolka badan iyo jilaagii caankaha Cabdi Haybe Laambad. Gebagabadii barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kusii siqaynaa. Aan eego daawadayaal kale, waa Nasteexo oo ku nool magaalada Arabsiyo iyo Muune Geedi oo iyaduna ku nool magaalada Hargeysa. Labadaasi daawade waxay leeyihiin waxaanu jecel lahay inaan idigala qayb qaadano barnaamijka nasiibka. Annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada, nala eegana nasiibkiina iyo waxa idiga soo baxa.
Mande chikonzero neiko iwe uchinditambudza nhamo? Ndakarota ndichitoguta kumusha kwangu, gore rino hakuna nhamo. Ona kana zvinhu zvaomawo, ndoendawo kumusha, azvemudhorobha zvandiramba. Haiwaiwaiwaiwaiwa, zvandiramba. Gaitsvi ngaidambuke gonzo fumira anamo haiwa. Amai mwanakirwa enda ndega kwendakabva murombo usanterere, haiwaiwaiwaiwa usanterere. Ndoenda kumusha, ndoenda kumusha, shiwe ndondo usandibate, ingawa ndakucha namo ane namo ondiyeyeka anozviziva otende nayo bora. We never know which team is going to win here in National Sports Stadium. Zimbabwe versus DRC. Here comes dance yepabhora kuti ohona ndakadanana naSara, haiya tekagara mwedzi 3, ona tichi shaya zvedu mapoto.
Rudo ruchipisa semoto musi shungudza.
Waa hagaag, labadaasi daawadana waxaa u soo baxay ninkaasi Zimbaawiga ah ee street performerka amase waddada ku dhex jilaya amase ku sameynaya arrintaasi mucjisada ee xadhigga ku dul soconaya. Waa xadhig yar oo dhuuban sidaasi aynu wada arkaynay, wuuna ku soconayaa, wuuna ku fadhiisanayaa. Waa arrin mucjisa baynu odhan karnaa. Waa tahay daawadayaal, gebagabadii barnaamijkeena ayaynu taaganahay. Waxaan u yeedhi doonaa markan labada daawade ee habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inay barnaamijkeena ka qayb qaataan. Waa Deeqa oo ku nool magaalada Hargeysa iyo Sahre Axmed oo iyaduna ku nool isla magaalada Hargeysa. Labadaasi daawade ayaynu eegi doonaa nasiibkooga iyo waxa uu soo baxa.
Saxariir adduunyiyo surmi adiga oo qaba hedi halku seeyadeeye sokahma sama bixin. Seedaha calmadooyo surag oogadeediyo ilamaha sanag bari sokuma maasheeye. Seedaha calmadooyo surag oogadeediyo ilamaha sanag bari sokuma maasheeye. Haa, waa maxay sawaxankani salugaagu badanaa badanaa, ma sideed jir baa tahay huno maxaan kuu sasabayaa? Waa maxay sawaxankani salugaagu badanaa alla badanaa, ma sideed jir baa tahay warya maxaan kuu sasabayaa?
Labadaasi daawade ee habeenkan caawa ugu dambeeyey barnaamijkeena Nasiibka Telefishinka Qaranka waxaa u soo baxay, sida aynu arkaynay muuqaalkaasiba, heestaasi ay ku luuqeynaysay fanaanada Farxiya Fiska. Heestaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaanba barnaamijkeeni Nasiibka Telefishinka Qaranka habeenkan caawa. Balse aan idin xusuusiya mar kale, intiina jecel inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, si fudud fariin qoraaleed waxaad noogu soo gudbin kartaan nambarada iyo ciwaanada shaashadda idiga muuqda. Barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Jimcaale oo Cali Ibraahim, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Tan iyo kulanti dambe, haddii ay baqdaro toddobaadka soo socda intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idigu dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo, nasiibka mar kale ogo, nasiibka mar kale, mar kale celi ogo, nasiibka mar kale, mar kale celi ogo, nasiibka mar kale ogo.